Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa dhagax dhigay waddo interloog ah oo laga hirgelinayo waaxda Faanoole ee degmada Kaaraan. Gudoomiye Yabo ayaa ku bogaadiyey maamulka iyo shacabka degmada Kaaraan isku tashiga ay ku dhisayaan wadooyinka xaafadaha, taasoo qayb ka qaadanayso bilicda iyo horumarka degmada.
Bilicdeeda iyo nadaafadeeda in la ilaaliye, xaafadda iyo dadka deggan ayaa horta kasbada maamulka inay waddooyinka qurxiyaan, ayagaa u yeerta, ayagaa garab istaaga maamulka. Marka reer Faanoole waxaan rajaynayaa waddadaanu dee dabcan waa wadda hadda guddoomiyihii gobolka halkaanu degan yahay, waa u jeediin. Dabcan waddo muhiima waaye sida muuqata, oo hadda haddii la dhiso maalintaasaad ogaan doonteen guryahaanu qaaligay noqonayaan, qurux kaliyahay noqonayaan, bilicdoodaa soo baxaysa. Marka waddadu macno weyn ayay leedahay. Waa aragteen xaafadaha kale oo interloogu dhex maro quruxda iyo bilicda ay leeyihiin, waa aragteen. Marka reer Faanoole iyo reer Kaaraan iyo dhammaan waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo oo ku dhiirogeliyo, mar kasta waxaa laynka rabaa maamulka inaad garab istaagtiin. Shaqooyinka maamulka uu wado aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aniga si fiican aan u ogaha reer Kaaraan waa dad nabadda jecel, waa dad dowladda mar kasta garab taagan, waa meel saldhiggii dowladda, xarumihii dowladda iyo dadkii dowladda u shaqaynaya inta badan ay degan yihiin degmadan. Marka waxaa laynka rabaa magaaladan ama degmadan inay noqoto degmo loo soo daawasho tago. Ninka la yidhaahdo guddoomiya Cadaani, Faarax Cadaani, markii uu yimid waa ogtihiin degmada waxa ku soo siyaaday. Degmadan waddooyin ma lahayn, degmada waddooyin lagama dhisi jirin. Xaqiiqatan markii uu yimid wax badan oo horumar uu ka sameeyey. Hal sano ayuu joogaa u malaynaya, halkaas sano shaqo fiican ay asaga iyo maamulkiisu ay ka qabteen. Asaga laftirkiisu keligiis wax ma qaban karee, dad wuxuu leeyahay ku-xigeenuu leeyahay, wuxuu leeyahay ururadii bulshada oo dhallinyaradii iyo haweenkii waa la garab taagan yahay, bulshadiiyaa garab taagan. Laakiin asagu dee dabcan hoggaan iyo wuxuu la yimid inuu hawshii maaragtay hoggaanka u qabto. Intaas ayayna u baahan tahay. Aad iyo aad ayaan reer Kaaraan ugu mahad celinayaa, aad iyo aadaan maamulka dhammaantiis ugu mahad celinayaa horumarkaas iyo degmada bilicdeeda iyo jidadkeeda iyo nadaafadeeda. Hadda jidkan haddii inta la dhiso haddana dhexdiisa la dego oo maaragtay qashinkii uu dhex yaallo, waxba dhismihiisu tari maayo. Waxaa laynka rabaa jidkan dabcan bulshada iska kaashanaysa, lacagtiinaad ku dhisanaysiin, haddana inaa ilaashatiin oo nadaafadiisa ilaalidiin, oo kuwa jaraayoo raba inay tubooyinka iyo fiilooyinka maraya aad ka ilaalisatiin. Adinkaa iskale, waa hantidiinnii, waa xoolihiinnii, waa sharaftiinnii iyo bilicdiinnii. Jidadku sideedaba waxay u keenaan magaalada iyo degmooyinka horumaray u keenaan, quruxay u keenaan. In la soo dego oo maaragtay guryaha la kiraysto, aada loo kiraysto oo dadku ay soo degaan oo xaafadaha kale inta laga soo guuro la soo dega ayay keentaa. Xaafadma xaafaday ka qurxoon tahay dadku waa ka camiri og yihiin. Marka maanta Kaaraan waa tillaabsatay, xaqiiqatan faan maahan, meel fiicanay maraysaa. Aad iyo aad baa waaxaheeda iyo dadkeedu ay u tartamayaan, tartan ku jiraan. Halkaas ka sii wada hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale munaasabadda dhagaxdhigga waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaane Maxamed oo ka warbixiyey dhagaxdhigga dhismaha waddada waaxda Faanoole ee degmada Kaaraan.
Waaxdan Faanoole isbuucadda gudihiisa ahaa ayaan siisii wadda ka dhagax dhignay oo interlooga shaqadeeda socoto. Waxaana ka ballan qaadnay maalintii aan dhagax dhigaynay inaan Al-Shareecana aan mar dhow dhigi doono. Intaa kaliya ma noqon doontee, waddooyin kale ayaan dhagax dhigaynaa mar dhow insha Allah. Waxaa naga go-an maamulka degmada Kaaraan annakoo iskaashanayna iyo shacabkeenna, waxaa naga go-an dhagax dhig iyo xarag jar iyo in Kaaraan ee horumar gaarta ayaa naga go-an. Bulshadan way u diyaarsan tahay, mudana guddoomiye, inay horumar gaarto ee waddooyinkeeda quruxsato insha Allah. Waxaan rajaynaynaa waddadan baahi badan ayaa loo qabaa, ganacsiyo badan ayaa ka furan. Dadka mitiraadka ku jiro, 2da mitir iyo mitir ku jira, inay ka baxaan, waddadana ee noqoto waddo ganacsigeeda iyo isku socodkeeda oo hagaagsan inuu noqdo. Dadkana waxaa loo baahanya inay adkaystaan insha Allah. Annakana waxaa naga go-an inaan kor joogtay doono. Shirkaddana aadaan ugu mahad celinaa Fooley oo wax badan ka qaadatay degmada Kaaraan, waaxda Jabuuti iyo Wajeer shaqo badan ayay ka qabteen shirkaddan insha allahna. Waxaan rajaynaynaa inay waaxda Faanoolane shaqo wanaagsan laga qabto. Dadka shacabkana waxaa loo baahanya inay la shaqeeyaan.
Meelo waxaa jiraan waaxdan Faanoole oo ubasiibiya ama waddooyin culeys ka jiro. Dadkaasna waxaa la rabaa inay mitir iyo 2 mitir isku tanasulaan, baabuurta iyo dadka ay mari karaan, insha Allah. Ma dooneen annaka inay meesha cariiri noqoto oo haddii dab guryaha qabsada meel laga caawiyo dadka laga waayo ama meel loo maro qofta markay xanuunsato si gaari gurmada loogu fududeeyo. Dhammaan isku socodka waxaan rabnaa inay waaxdan isku socodkeeda oo hagaago, insha Allah. Ayakana waa soo socnaa annakoo la tashanayno bulshada degan iyo odayaasha xaafadda. Waddooyinkan waa furi doonaa, insha Allah.
Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada degmada Kaaraan.